Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkeenna. Qodobada aanu caawa qaybtan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo Lafta Gareen ku eedeysay arrin shabaabnimo ah kadib dagaalkii maanta ka dhacay Daynuunay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa war cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo saartay dagaaladii maanta ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dagaaladii maanta kadib afka furtay si la yaablana kaga hadlay wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ciidamadii ugu horreeyey oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibeen. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Midowga Afrika war deg deg ayuu kasoo saaray urur goboleedka IGAD xaaladda laga deerinaya ee Koonfur Galbeed ka taagan. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka lagsa aragtada wax dhisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Ku bilowno wararkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ku eedeysay arrin la yaab leh kadib markii dowladdu ay sheegtay in madaxweyne Laftagareen uu xiriir ula leeyahay kooxda S. Arrintan ayaa timaaday kadib war-saxaafadda dowladda Soomaaliya ee goor dhaweeytay ee kasoo saartay dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Daynunay ama deegaanka Daynunay ee hoostago gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo caawa war-saxaafadeed kasoo saartay dagaaladii maanta ka dhacay Daynuunay ee ay guulaha ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga hubantay ku wajahnaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu sheegay ama eedeymo culus lagu jeediyey madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cali Saciid Fiqi. Haddaba ugu horeyn dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda S. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay Cabdicasiis Laftagareen ay ku tilmaamtay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegtay in isaga iyo Cali Saciid Fiqi ay xiriir la leeyihiin kooxda S, islamarkaasina warar been abuura ay ka faafiyeen howlgalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Daynuunay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka warheysaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan inuu hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ninka la yidhahdo Cali Saciid Fiqi ay xiriir toos ay la leeyihiin kooxda ee khawariijta ah, sida warka loo yidhi, iyaga oo fulinaya baa layidhi heshiisyo ay la galeen. Waxaana ay maanta faafiyeen warar been abuura oo ka dhan ah saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya ciidamada qaranka, islamarkaasina difaacaya baa layidhi, markaas iska difaacaya baa layidhi maleeshiyaadka kooxda ee sida warka loo dhigay ee lagu jibiyey dagaaladii maanta ka dhacay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidaas lagu yidhi. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Waa eedeyntii ugu kululeed ee dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan waxay timaaday ka gadaal markii maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku eedeeyey dowladda Turkiga in diyaaradaheeda dagaalka, ciidamadii ay tababartay ee Gorgor iyo hubkii ay ugu talagashay in lagula dagaalamo Al-Shabaab in lagula dirirayo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu maamulkaasi shaaciyey in ka badan 24 diyaaradood oo kuwa sida gaarka ah aan duuliyaha lahayn in lagu weeraray maamulkaas, siduu hadal ku dhigay. Dowladda warkeed waxay raacisay inay si adag u cambaareynayso una beeninayso ficilada iyo hadallada shakhsiyaadkaasi, iyada oo lagula xisaabtami doono bay tiri iyaga iyo cid kasta oo kale oo ku lug yeelato falalka argagixisnimo ee nuucaani oo kale ah. Waana eedeyntii ugu weyneyd. Tani waxa ay dadku qaar ay ku tilmaamayaan tallaabo dowladda Soomaaliya ay ku banaysanaysa dhiigga hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba intaan looguma simin oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa goordhow, waana hadda intaan la hadlayno ah, waxa uu wareysi gaara siiyey warbaahinta dowladda. Axmed Fiqi waxa uu sheegay wax lala yaabay inay tahay inay Koonfur Galbeed ay suurad xumeyso saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya. Haddaba tani waxaa leeyahay fariin kulul oo dhinaca safaaradda Mareykanka, safaaradda Turkiga kaga timaad dowladda Soomaaliya ayaa ka keenaysay dhowr qoraallo iyo sidoo kale ay wareysiyo isugu jiro kuwo looga warbixinaya dagaaladii ay maanta gacanta ka geysteen diyaaradaha Turkiga ayaa ay ku sheegayaan dadka sida dhow arrintan ula socda. Haddaba waxaa rabaa qaybta dambe inaan idinkula wadaago warka uu markaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ka soo saaray arrintan iyo wareysiga uu siiyey telefishinka dowladda. Arrinta uu sida gaarka kaga hadlay ee ku aadan dagaaladii dhacay, uu sheegay in meydadka xubnihii lagu leeyahay halkaas lasoo bandhigi doono, isagoo beeniyey in dad shacaba halkaasi lagu dilay. Ayaan dar ayuu ku tilmaamay in maamul Koonfur Galbeed inuu dad shacaba la laayo uu yidhahdo. Koonfur Galbeed waxay sheegtay in ciidamadii ugu horreeyay ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo xiriireen, islamarkaasina isku dhiibeen. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan sida Koonfur Galbeed ay sheegtay Ilaa iyo afar baabuur oo ciidan oo dowladdu ay leedahana in laga qaato. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goor dhaweyta qoraal soo saaray wuxuu yidhi: waxaan warbixin ku haynaa in ciidamo lasoo aruuriyey ay la kulmeen khasaare aada u badan oo aan lasoo koobi karin, maadaama ay kala jabeen, buu yidhi. Koox ka mid ah isla ciidanka ururkaasi ee uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray ayaa waxaa laga qaatay laba baabuur oo xamuul ah iyo laba gaari oo qoryo waaweyn ay ku xiran yihiin. Lama ogo meesha ay la aadeen ururkaas. Yani wuxuu la jeedaa ciidamadii uu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loogu talagalay in lagu weeraro Koonfur Galbeed ayaa laba garab u kala jabay. Dhanka kale waxaa kaloo sheegay in ay la soo xiriireen afar sargaal oo kamid ah ciidamada jidgooyada loo dhigtay maanta, waxaana ay naga codsadeen, buu yidhi, inaynu magangeliyo aynu siino oo markaasi hadda xaaladda halis ay ku sugan yihiin. Waynu ka aqbalnay, buu yidhi, waynu soo dhaweyni doonaa insha Allah. Waxaa weli aynu caddaynaynaa, buu yidhi, inaynu ka xunnahay musiibada ku dhacday wiilasha Soomaaliyeed ee dabka lagu shubay, sidoo hadal ku dhigay. Sidoo kale wuxuu duqeymaha diyaaradaha ay waxyeelo gaarsiiyeen, buu yidhi, dad shacab ah iyo dunyo, sidoo hadal ku dhigay. Marka warkan waayo warka uu beeninayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waa tahay, weli wararkan ayaa daawanaysaan. Warka ugu weyn caawa aada loo hadlayo waa in dowladda federaalka Soomaaliya Shabaab ku tilmaamtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Urur goboleedka IGAD caawa isaguna war uu soo saaray waxa uu si adag u cambaariyey ururka kani xaaladda Koonfur Galbeed, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu si dhow ula socdo. Urur goboleedka IGAD oo caawa kasoo hadlay xaaladda Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, iyaga oo ugu baaqay dhammaan dhinacyada sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen inay muujiyaan inay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta in dagaal uu dhaco. IGAD waxay caddeysay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in lagu xalin karo keliya wadahadal iyo han qaran oo loo dhan yahay, iyada oo meesha ka saartay dagaal ama xabad dhacda, sida war-saxaafadeed goordhow oo caawa kasoo baxay urur goboleedka IGAD lagu sheegay. Waxaan la xaqiijiyey in taageeradooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida midowga iyo midnimada Soomaaliya mar walba ay taagan tahay. Marka warkana caawa ugu waaweyn warka soo dhacay ee la xiriira in urur goboleedka IGAD uu caawa ku hor yimaado dagaalka Baydhabo iyo in dowladda Soomaaliya ee Shabaab ku tilmaamtay Laftagareen, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo shaacisay in askartaasi ay soo goosteen. Ciidamada dowladda caawa waxaa lasoo sheegayaa inay soo fadhiyaan ciidanka Koonfur Galbeed, iyadoo mar walba ay suuragal ay tahay in dagaal uu ku dhex qarxay dhinacyada. Maanta ayay ciidanka dowladda ay soo jiireen Daynuunay iyo meelihii kale ee jidgooyada loogu dhigtay. Caawana waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiil aan la hadalna waxay xaqiijiyeen inay sugayaan keliya amar oo ay gudaha ugu galaan magaalada Baydhabo. Wadahadalo hoosaa socdo sida wararkeen hore oo ku daawateen, wixii kasoo kordhase waan idila wadaagi doonaa. Nabadgelyo.
Eedeynta hadda la eedeynayo oo arkayay kooxo oo maanta iyo qorayay oo ciidamada eedeynaya. Ciidanka Soomaaliya bay waa joogaan qeybta 60aad oo qeyb weyn ah ayaa jooga. Ciidan hadda cirka uga yimid oo uga soo degana maaha, waa ciidankii meesha joogay oo hadba meeshii cadowgu joogo u dhaqaaqaya. Maanta waxay kula galeen Daynuunay ayay waxay kula galeen kooxihii Al-Shabaab oo cadaymihii mar dhow meediah loo soo bandhigi doono. Markii ciidanku ay helaan meel nat leh ay tagaan ay ku soo bandhigi doonaan. Deegaanka Daynuunaayo ay joogeen Al-Shabaab ubucu ahayd ayaa lagala wareegay galabtay duhuradii, adiga xilliyada duhuradii markay ahayd ayaa lagala wareegay. Ninbaa wuxuu ku eedeynayaa runtii nasiib daraa oon arkayay inuu warqad ku soo qoro uu yidhaahdo dad shacab ahaa lagu dila meeshaas, 21kii Al-Shabaabka ahayd ee meeshaas lagu dilay, in la arko warqad maamul cid sheeganaysa ay ku difaacayso leedahay dad shacabaha la dilay meeshii, Al-Shabaabkii qoryaha watay oo qoryahoodii qaar ka mida la hayo oo meydadkoodii meesha yaallaan, in maamulkii uga soo hormaro qaybo ka mida dadkii meeshaas joogay, kooxaha meeshaas jooga inay ku eedeeyaan in shacab la dilay, runtii ayaan darro weyn waayo. Waxayna muujinaysaa dee dhibaatada iyo garaadka dadka. Ninkaas hadda hadalkaas qoray waa nin mas-uuliyad sheeganaya.
Mas-uuliyaddu sheeganayaa uu leeyahay guddoomiye baarlamaan baan ah, inuu Shabaab ku difaaco oo yidhaha shacab baa la dilay, Shabaab ku difaacana, runtii ayaan darro weyn wey arrintaas. Marka ciidanka qaranku shaqadiisa caadiga conflictiga meeshaas qayb kama ahan, waana ka horreeyey. Waad ogtihiin 3dii sanoo lasoo dhaafay deegaankaas dadkiisa iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo maamulkii meesha joogay way haysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku iyo anoo wasiirka arrimaha gudaha Baydhabo aan tagnay 2023kii, muddo soo joognay, lasoo qaboojiyey. Mar walbana dadku meel bay ka bilaabanaysa dowladda federaalka. Marka khilaafaadkaas daakhiliga ah oo maamulkaas iyo dadkiisa u dhexeeya qayb kama ahan, qaybna kama noqon karto. Laakiin ciidanka qaranku shaqadiisii meel ka mamnuucana ma jirto. Shaqadii qaranka uu hayay oo ah inuu cadowgan Al-Shabaabna weeraro, midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta dastuurka iyo dowladnimadana inuu u istaago, shaqadiisii ayuu ciidanku u igmanaabuu hayaa. Haddii maalmihii lasoo dhaafay dad badan ay iska hadhadleen oo waxay rabaan iska sheegeen, taas macnaheedu ma ahan. Ciidanka xoogga dalku wuxuu degan yahay madaxtooyada oo Cabdicasiis Laftagareen uu degan yahay ayuu ku dhegan yahay. Hadduu dhibaato wado, waxay isku jiraan 100 mitir meesha uu degan yahay iyo taliska ciidanka qaybta 60aad, 200 mitir iskuma jiraan. Waa dadka deegaankaas tegay way yaqaanaan. Wax dhibaato ah ka jira meeshaas ma jiraan. Marka runtii dee khilaafaadka daakhiliga ah in hadba meel lagula ordo maahan, waxaas xalkooda iyo asaaliibtooda iska leeyihiin. Laakiin ciidanka qaranku xaq buu u leeyahay inuu socdo. Kuwa waxay eedeynayeen sidee ciidanka qaranku ay ku gudbeen masaafo hebel oo xagga u gudbeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waa kan kuwa maanta la dilay. Haddii Al-Shabaab iyo ciidanka wax u dhexeeyaan, furimahan oo dhan miyaan iska soo horjeedi lahayn?